Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Warbixintan haddii uu Rabi qadara daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida. Xaalad cakiran ayaa deegaanka ka taagan daawadayaal. Dadkii shacabka ahaa waxaa loo geysanayaa dhibaatooyin xooggan. Weli sheeke iyo shaahid laguma maqal dad aan hubaysnayn oo aan qoryo haysanin oo xataa aan tooriye iyo mindiyo haysanin oo dhashiikayaal iyo qoryaha waaweyn loo adeegsanayo. Waxaan muuqaalkani ku eegi doonaa daawadayaal magaalada Dhanaan iyo dhibaatadii maanta ka dhacday. Maxaa xiisadani ay salka ku haysaa? Xaggee ayay ka soo bilaamatay? Waxaa kaloo isla muuqaalkan aynu ku eegi doonaa magaalada Burqayar oo ah magaalada uu kacdoonkani ka bilowday oo degmo dhowaan maamulku ay u aqoonsadeen. Maanta waxaa ka dhacday xaflad markaasi aan loo dhannayn. Sidaas markaan idin leeyahay, qaar ka mid ah wufuuddii loogu talagalay inay imaadaan oo lagu casuumay weli ma aysan soo gaadhin, sida garaadadii oo kale. Ku darso oo Suldaan Cabdimaalig, Suldaan Maxamuud, Suldaan Haybe ayaa xafladdaasi tegey. Dadku aad ayay u hadalhayaan, inkasta oo suldaanku haybadle uu yahay oo aan waxba laga sheegi karin, haddana dadka qaar dhaleecaynaya ayaa jira oo sheegaya in maanta markii Dhanaan dadka lagu xasuuqayay ee lagu leynayay in isagu uu xafladdaas ka qayb galay oo halkaasi ku dambaashaaday. Magaalada Qabridahar ee caasimadda gobolka Qoraxay dad shacab ah ayaa lagu xirxiray galabta oo markaasi dumar u badan. Mudaharaadyo kooban ayaa ka dhacay magaalada Qabridahar oo looga soo horjeedo xadhiggii iyo afduubkii toddobada dhallinyarada ahaa lagula kacay ee gobolkani ka soo jeeday. Qaar ka mid ah barayaasha jaamacadda ee magaalada Jigjiga oo maanta wax ka qoray dhacdadii Dhanaan ayaa xabsiga loo taxaabay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka Soomaalida Fiiq kama madhnaan doonto. Degmada Fiiq iyadana dhibaato xooggan ayaa ka dhacday oo weli la hadalhayo. Weli dad dumar ahaa oo aad u tiro badan ayaa degmadaasi ku xidhxidhan oo qaarkood ay ka mid yihiin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Soo dhowaada saaxiibayaal, hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira fadlan, muuqaalka noolay garee, sidoo kale channelka in aad subscribe dhahdaha iloobin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahino ay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ka hormarree degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle. Maanta dhacda xanuun badan ayaa ka dhacday. Inta badan maanta wararkeennii hore waxaan diiradda ku saaraynay dhacdooyinkan iyo qaabka ay u dhaceen. Haddaba muuqaalkani waxaynu ku eegi doonnaa xiisadani maxay salka ku haysaa, xaggee ayay ka soo bilaamatay. Sidoo kale haweeney aan weli 40 bixin oo umul ahaa oo si arxan darro ah rasaas loogu furay ayaa si weyn loo hadalhayaa. Dhanka kale ee daawadayaal, waxaynu eegi doonnaa wargeysyada ka soo baxa dhanka Addis Ababa ee dowladda federaalka Itoobiya oo la yidhaahdo current.com ayaa wax ka qoray dhacdadani Dhanaan maanta ka dhacday. Haddaba daawadayaal, maalmihii u dambeysay sida aad wada ogeydeen arrintani waa ay taagneed. Waxa ayna la kowsatay markii maamulku ay sheegeen in Burqayar ay degmo u aqoonsadeen. Haddaba degmadani ee la aqoonsaday ee Burqayar oo ah magaalo qadiimi ah waxay ahayd intii hore magaalo hoos imaada magaalada Dhanaan oo markaas iyadana hoos tagta magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle. Hase yeeshee qaar ka mid ahaa waxaa la leeyahay dadka shacabka ah ee ku dhaqan ama bulshada magaalada Burqayar iyo kuwa Dhanaan ayaa isku mandhaafay qaabka maamulkaasi uu u suurtogeli karo iyo sidoo kale inta qabalay ee hoos tegi doona. Markii degmo la magacaabo waxay u baahan tahay tuulooyin hoos imaada degmadaasi oo markaasi degmadaasi laga maamulo. Laakiin degmada Burqayar waxaa la sheegayaa in aysan qabalay ama tuulooyin ayna hoos imaan karin. Sidaasi darteed waxaa salaadiinta iyo bulshada reer Dhanaan ay ku eedeynayaan maamulka deegaanka Soomaalida in arrintani ay ku degdegeen, ayna ahayd in ay ka fiirsadaan. Sidoo kale waxaa maamulka deegaanka lagu eedeynayaa in aysan la tashanin shacabka degmadani Dhanaan oo ay ka go'aysa degmadaasi Burqayar. Haddaba sida xogaha kale aynu helayna ay sheegayaan, Dadka reer Burqayar waxa ay iyagana rabaan in ay isku tashadaan, maamulkoodana ay u madax bannaanaadaan oo aan la soo faragelinin. Dadka reer Dhanaanna waxay rabaan in maamulkaasi ay qayb weyn ka noqdaan, sidoo kale ay noqoto degme la wada leeyahay oo cid gaar u sheegan karta aysan jirin. Haddaba arrimaha laysku maandhaafay halkaas ayay ka bilaamatay in haddii degmo noqoto Burqayar, maamulka markaasi ay wada leeyihiin oo cid gaar u sheegan kartaa ama isla haysiin karta in aysan jirin. Taasi beddelkeedana dadka reer Burqayar ay sheegayaan in muddo badan ay markaasi hoos joogeen degmadani Dhanaan oo ay tuulo ahayd, ayna ku doodayaan in Burqayar ay goor hore u qalantay in degmo ay noqoto oo lagala soo daahay. Haddaba dadka reer Burqayar iyagu waxay rabaan in ay isku tashadaan, maamulkoodana ay u madax bannaanaadaan, iyagana markaasi ay ismaamulaan, halka dhanka reer Dhanaan ay rabaan in maamulkaasi ay wax ku yeeshaan oo la isla yeesho. Haddaba inaa fahanteen ayaan halkaasi filayaa. Maamulka cusub ee degmadani Burqayar iyo sidoo kale maamulka Dhanaan in ay isku mid noqdaan oo wax la kala leeyahay uusan jirin. Hadday noqoto in wax la kala lahaado, ay noqonayso mid dhibaato iyo isku dhac qabaa'il halkaasi markaasi ka abuuri karta. Haddaba daawadayaal, maamulka deegaanka iyaga oon wadatashi ka samaynin oo aan u kuurgelin meeshan iyo waxa ka imaan kara ayay u aqoonsadeen degmo magaalada Burqayar oo hoos imaanaysa degmadani Dhanaan. Haddana maanta xaflad ayaa ka dhacday halkaasi, inkasta oo la sheegay xafladdaasi in aan loo dhannayn oo wafdi kale ay ka baaqdeen kadib markii ay ka war heleen in Dhanaan rabshado iyo xasuuq shacab uu ka bilowday. Garaad Kulmiya ayaa ka mid ahaa. Waayahay, haddaynu dhanka kala eegna daawadayaal, Suldaan Cabdimaalig Suldaan Maxamuud Haybe ayaa la sheegayaa in uu xafladdii maanta ka dhacday magaalada Burqayar uu qayb ka ahaa. Dadka qaar waxay ku eedeynayaan suldaankan in aysan ahayn in xalfaddaasi uu ka qayb galo, sidoo kale in aysan ahayn in uu ka aamuso dhacdadani foosha xun ee Dhanaan ka dhacday iyo weliba toddobadii dhallinyarada ahaa ee gobolka Qoraxay laga afduubtay. Dadka qaar waxaa jira eedeymo u jeedinaya suldaanka oo markaasi lagu eedeynayo in dadkii uu matelay ee suldaanka u ahaa in markaasi lagu hoos dhibaataynayo oo uusan ka hadlaynin. Xogta qaar aynu helayna waxay sheegaysaa in suldaanka uu ka mid yahay salaadiinta iyo suldaamada lagu casuumay xafladda degmada Burqayar ka dhacaysay ee lagu soo dhoweynayo maamulka cusub ee degmadaasi, in ay qasab tahay sida loo sheegay inuu xafladdaasi qayb ka noqdo. Haddaba maamulka majaraha deegaanka u haya maalmahani waxay bilaabeen tallaabooyin ayna horey u qaadi jirin, taas oo salaadiinta iyo duubabka dhaqan ee deegaanka ay mararka qaar ay ku qasbaan in ay madal ama xaflado markaasi gaar ah ay qayb ka noqdaan. Haddaba Suldaan Cabdimaalig waxa ay leeyihiin dadka in xafladdaasi maanta uu ka qayb galo ma aysan ahayn, iyadoo dhibaato kale ay ka taagan tahay magaalada Dhanaan. Inkasta oo suldaanka aan lagu eedeyn karin oo isagu uu yahay mid markaasi siyaasad ka madax bannaan, suldaanka iyo sidoo kale ugaaska waxaa loogu talagalay in bulshada markaasi isku dhacsan iyo isku dhacyada qabaa'ilada in ay kala dhex galaan, in dowladda ay saamayn ku yeeshaan inta badan ma wanaagsano, laakiin dhacdooyinka caynkan oo kale ah in laga hadlo waa lagama maarmaan. Haddii marba dadkaagii la xasuuqayo, la dhibaataynayo oo la afduubanayo, mararka qaar waajib ayaa kaa saaran in aad xuquuqdooda aad u doodo. Waayahay, magaalada Qabridahar ee caasimadda gobolka Qoraxay maanta mudaharaadyo ayaa ka dhacay looga soo horjeedo afduubkii toddobada dhallinyaradaha lagula kacay, kuwaas oo magaalada Goday loo gudbiyey. Weli wax maxkamada lama soo saarin, baadhitaan laguma samaynin, wax dembi ah oo lagu sheegay male. Ilaa iyo haatan wax ka hadlay ma jiro oo markaasi ah maamulka degmada Qabridahar iyo sidoo kale kan magaalada Jigjigaba. Dhallinyartaasi weli waa ay xidhan yihiin.
Haddaba waxaa la sheegay in gabdho maanta mudaharaadayay oo ka soo horjeeday falkaasi afduubka lagula kacay dhallinyartaasi ee degmada Marsin laga qabtay in markaasi weerar ay ku soo qaadeen ciidamadii markaasi magaalada Qabridahar, kuwaasoo qabaal ku riday, kadibna markaasi xabsiga u taxaabay. Haddaba meel walba, tuulo kasta iyo degmo kasta oo deegaanka ka mid ahaa, waxaa ka bilowday tacaddi iyo dhibaatayn dadka shacabkaha loo geysanayo. Waa wax aan horay u jiri jirin oo haatan cusub. Haddii horey maamulka dowlad deegaanka loogu eedeyn jiray waxqabad xumi iyo horumar la'aan markaasi baahsan oo deegaanka ay la hadheen, haatan waxay usoo dhigteen in dadka shacabka dhashiikayaal iyo qoryo waaweyn loo adeegsado. Haddaba waxaa la soo sheegayaa in dhowr dumar ah maanta magaalada Qabridahar lagu xidhay galabta. Waayahay, ugu dambayn degmada Fiiq ee gobolka Erar waxaa lagu xidhay qaar ka mid ah xubnaha jabhadda. Sidii horey aan idinku soo gudbinayba, qaarkood waa laga soo dayrinayaa oo waxaa la sheegayaa in iyaga oo xanxanuunsan oo jirdil xooggan loo geystay in haddana xabsi loogu daray. Arrintaasi waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay xadgudub ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Sidoo kale daawadayaal, odayaasha dhaqanka ee magaalada Addis Ababa ku sugan ayaa waxay ka codsanayaan dowladda federaalka Itoobiya in dadka shacabka iyo dowladda deegaanka ay kala gaadho, oo tani ay tahay mid dhibaato iyo cawaaqib xumo u horseedi karta shacabka deegaanka Soomaalida. Ciidamo dadka lagu amro oo haddana dadkii rasaas u adeegsanaya waa dhacdo la yaab leh. Ugu dambayn daawadayaal, wargeys ka soo baxa ee dhanka Addis Ababa oo markaasi la yidhaahdo current.com ayaa waxa uu sheegay ama waxuu ka qoray dhacdadii Dhanaan ka dhacday. Waxa uuna ku tilmaamay inay tahay ciidamo markaasi gaar ahaa oo dad gaar ah ka amar qaata in dadka lagu fasaxay, kuwaas oo dhibaato iyo jirdillo xooggan u geystay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in hal haweeney ah halkaasi lagu dilay. Waayahay, qaar ka mid ah barayaasha jaamacadda magaalada Jigjiga ayaa iyagana xabsiga loo taxaabay. Waxaa la sheegay mid ka mid ah macalimiinta magaalada Jigjiga oo maanta wax ka qoray dhacdada Dhanaan in markaasi la qabtay oo la xidhay. Horey waxaa u jiray qaar ka mid ahaa dhalinyartii gobolka Qoraxay kasoo jeeday ee shalay soo saaray war-saxaafadeedka in la qaqabtay oo la xidhay oo guryahooda laga afduubay. Haddaba xaaladdu ma sahlano oo marba mar ka dambaysa, daawadayaal, waa ay kasii daraysaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.